رب العباد قادر، رب العباد قادر، مقدم مؤخر، مقدم مؤخر، رب العباد قادر، رب العباد قادر، مقدم مؤخر، مقدم مؤخر، وأول وآخر وبارئ مصور، له الوجود يشهد وهو.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad salaamantihiin dhammaantiinba. Waxaan rabay waxoogaa muddo 10 daqiiqa laysiiyey inaan waxoogaa wax warbixin ah aan ka sheego howlqabadka ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed ee Sweden, kaasoo ah urur aan odhan karno waa urur maanta ay u dhan yihiin Soomaalida Sweden ku nool intooda badan, maray noqoto beelaheega iyo ururadeedaba. Ujeeddada ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed looga asaasay dalkan Swedenna waxay ahayd inuu ururkaas ka shaqeeyo si daacad iyo cadaalad ay ku dheehan tahay xuquuqda bulshada Soomaaliyeed ee qaxootiga ama socdaalka kuwa dalkan Sweden, midaynta ummadda Soomaaliyeed, muujinta jiritaanka iyo hagaajinta sumcadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sweden. Laba arrimood ayaad mooddaa arrimaha ururku uu ku howlan yahay, inkastoo la isku dayo siyaabo kala duwan ina mugdi loo geliyo. Sababihii ururka uu u dhismay ilaa haddana uu howlqabadkeega uu ku jira waxa weeyaan raadinta xuquuqda ummadda Soomaaliyeed ee dalkan Sweden ku nool. Labada arrimood run ahaantii dhibaatada Soomaalida dalkan Sweden ku haysata aad iyo aad bay u tiro badan yihiin, u ballaadhan yihiin, meel kastoo Soomaali ay joogto ay ku haystaan. Labada arrimood oo ugu waaweyn waa aqoonsiga ama sugid la'aanta aqoonsiga ummadda Soomaaliyeed ee dalkan Sweden ku nool iyo Soomaalida dalkan deganaansho weydiisatay. Markaan ku hormarno qaadashada dhalashada Swedishka oo waxoogaa ururka lagu dacayadeeyo inuu yahay urur isagu arrimahaasuun xoogga saara, waxaan odhan karnaa runtii hawshaas waa hawl dhammaatay, laakiin sidaa ay tahay waxoogaa u baahan in muddo ah wakhti inaan sii sugno sidii ay u dhammaan lahayd. Si aad la socotaan howlihii loo galay iyo dadaalkii loo galay kadib, dowladda Sweden waxay u xil saartay xildhibaano ka socda golaha baarlamanka inay guddi ay u saaraan, guddigaas sidii uu uga soo baaraandegi lahaa si loogu heli lahaa macnihii xal qowmiyaadka haba yaraatee ay dowlad aysan jirin, waraaqahoogana la ictiraafsanayn. Guddigaas oo ka koobnaa xildhibaanada toddobada xisbi ee baarlamanka dalkan Sweden ku jira waxa ay dowladda talahaan u soo gudbiyeen 27-kii bishii 11aad 97-dii in 8 sano qofku haddii uu dalkan uu ku noolaa wax dembiyana uu geysanin, aqoonsi la'aan in qofkaas la siiyo dhalashada dalka Sweden. Dowladdu arrintii bay waxoogaa dib ay usii baadheen, ay kasii baaraandegeen, isla taladii ayay dib u gaadheen. 25-kii bishii Maayo ama May 98-da ayay dowladdu baarlamanka soo hordhigtay taladaas 8-da sano siduu baarlamanku u ansixin lahaa. Dhibaatada dhacday hadda waxay tahay baarlamankii ayaa ka gaadhsiin waayey ansixintii taladii 8-da sano, dib ayay u dhacday. Baarlamankuna wuxuu shaqada kusoo laaban doonaa fasaxa kadib, doorashada kadib, Oktoobar 98-da. Macluumaadkan ka helnay wasaaradda arrimaha gudaha wuxuu sheegayaa bisha Novembar inuu baarlamanku ansixin doono taladii 8-da sano ahayd, Maarso Abril 99-kana inuu dhaqan geli doono sharcigii ahaa oo sharci u noqon doono 8 sano qofkaan aqoonsi aan haysan inuu dhalashada dalkan Sweden uu qaato. Qorshihii hore dowladda wuxuu ahaa Janaayo ama January inuu hirgalo qorshahaas 8da sano. Marka intaas ayaa ugu muhiimsan runtii inuu qorshihii dib uu dhacay hadda oo Maarso ama Abril 99ka uu noqon doono dhaqangalka taladii 8da sano oo sharci noqon doonta. Sida ay tahay, waxaan rabnaa runtii inaan urur ahaan aan wargelino qofkii aqoonsi kala haysta oo horey u sheegtay inuu baasboor weligii hore u yeeshay. Waayo su-aalo qofku markuu dalka yimid la weydiiyey waxaa ka mid ahaa baasboor weligaa hore ma u yeelatay. Marka qofkii yidhi baasboor baan horey u yeeshay, qofkaas wuu la iman karaa baasboor. Qofka qaraabadiisu ay dalkan joogtana ha ku xisaabtamo inay qaraabadiisu caddayn karto. Qofka aabihii inuu caddayn karo, hooyadii inay caddayn karto, walaashii ama walaalkii, xaaskiisa iyo cid kale oo ka agdhow. Marka arrimahaasna waa in sidaa loola socdaa. Arrinta kale oo dhib weyn iyaduna iska ah waa Soomaalida sharci raadiska ah ama sharciga sanadka la siiyey ama sharciga 6da bilood la siiyey. Wakaaladda socdaalku socdaallo kala duwan ayay dalkii Soomaaliya qaybihiisa kala duwan ay ku aadeen muddooyin kala duwan, haddana ay ku maqan yihiin gobollada dhexe iyo gobolka Gedo. Bal waan sugaynaa, nama soo gaadhin macluumaadkii xaggaas ay ka soo gudbiyeen. Hadda waxaan annagoo la kaashanayna qaybo ka mida ururada samafalka oo wada shaqayn wanaagsan ay naga dhaxayso inaan la kulanno agaasimaha wakaaladda socdaalka 25ka ama 26ka Augosti bisha sideedaad 1998, balse aan uga wada hadli lahayn sidii xal loogu heli lahaa dhibaatada Soomaalida sharci la-aanta ama sharciga sanadka ama sharciga 6da bilood la siiyey. Taa aan ku rajo weynahay inay go-aan kama dambaysa wakaaladda socdaalku ay ka gaadhaan. Marka waxaan kaloon warbixin guud ahaaneed, inkastoon ka xumay reer Finland inay hadda ay naga tegeen iyo reer Denmarkba, laakiin ururku qorshihiisa ay ku jiraan wada shaqayn sidii loo yeelin lahaa ururada Soomaaliyeed ee wadannada Scandinavianka ka jira, maadaama oo Swedenba ay si wada shaqayn guud ay ka dhaxayso dalalka Scandinavianka oo tirakoobkoogu hadda lagu qadaray 30,000 oo Soomaaliyeed inay ku nool yihiin wadannadaas. Waraaq ayaan ahaa runt ayaan hayaa qofka u baahan xisbi nala soo xidhiidhay oo isagu ku andacoonayoo leh waxaan rabnaa inaan masaajid aan ka dhisno waqooyiga Stockholm. Marka ciddii rabta inay xisbigaas waraaqdiisa ay u qorto, macnihii ina raalli aad ka tihiin masaajid in laga dhiso waqooyiga Stockholm, aniga ayaa haya insha Allah. Ugu dambeyn waxaan odhan lahaa shirka toddobaad ee xagaaga soo socda hadduu Alla yidhaah, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan sidan si ka wanaagsan oo ka ballaadhan ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed uga qayb galo, si ka duwan shirkii hore, shirkii shanaad iyo shirkan lixaadba. Innahu waliya towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaraka Allahu fiik. Iminkana waxaan u yeerayaa walaalkay Sheekh Fu'aad, imaamka masaajidka Rinkeby. Dabeedna waxaan insha Allah inoogu xigi doonaa kadib marka uu 10 daqiiq qaato Sheekh Fu'aad, walaal la yidhaahdo Mustafe oo ka yimi magaalada Göteborg oo aad arki doontaan insha Allahu tacaala, idiin jeedin doona maaragtay muddo 10 daqiiqo ah, idinkuna hadli doona maaragtay isagoo ku hadli doona maaragtay waxa loo yaqaano tekenka ama calaamadaha, isaga oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu siinin sida uu u hadlo ama aan hadli karin. Walaalkaasi 10 daqiiqo ayuu bal wax idiin sheegi doonaaye, isagana ha ka tegina. Dabeedna gebagabada waxaa inoo gebagabin doonaa guddoomiyaha shirka insha Allahu tacaala Mukhtaar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, in sha Allahu tacaala wakhtigan yar waxaan ka hadli doonaa mowduuc muhiima oo diinta Islaamka muhiim u ah. Mowduucaasi waxaa weeyaan taskiyatu nufuus, dadku inay naftooda dahiraan oo ay xumaanta ka ilaaliyaan iyo macsida iyo cisyaanta Ilaahay, una dahiraan Ilaahay taacadiisa subxaanahu wa tacaala. Saad maqlayseen muxaadaradii iga horraysay, sheekha wuxuu ka hadlayay aljihaadu fii sabiili illah. Qof gaari karaa ma jiro darwatu sanaamu lislaam ilaa qofku uu naftiisa hagaajiyo, uu taacada Ilaahay u gudbiyo subxaanahu wa tacaala. Mowduucaasi muhiimadda uu leeyahay nafta in la hagaajiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa 8 dhaarood buu ku dhaartay. Dhaartaa sideedda Alla wuxuu u dhaartay in uu liibaanaya qofkii naftiisa hagaajiyo. Faqaala tacaala: waashamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha waalnahaari idaa jallaaha walleyli idaa yakhshaaha waalsamaa'i wamaa banaaha waalardi wamaa taxaaha wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Maxaa Ilaahay u dhaartay? Qad aflaxa man zakaaha. Waxaa hagaagay oo liibaanay qofka naftiisa dahira oo Ilaahay ku xidha subxaanah. Waqad khaaba man dasaaha. Qofka naftiisa aasa ee xumaan iyo macsi ku aasana, qofkaa wuu khasaaray. Mowduucani muhiimadda uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushii uu soo diri jiray waxaa lala soo diri jiray dadka inay dahiraan oo ay xumaanta ka saaraan. Mathalan, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markii uu Fircawn u tegey, wuxuu ugu yeeray naftiisa inuu dahiro. Hal laka ilaa an tazakkaa wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhshaa. Saasuu ku yidhi Fircawnow, ma kuu habboon tahay inaad hagaagsanaato ood shirkigan iyo ilaahnimada aad sheeganaysa aad ka baxda oo fa ahdiyaka aan ku tuso waddadii, fatakhshaad Alla ka baqdo? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam asbaabtii Ilaahay la soo diray waxay ahayd dadku inay naftooda dahiraan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhaan oo ay macsida iyo xumaanta ay ku jiraan ka baxaan. Alla wuxuu leeyahay subxaanah: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Alla waxaa weeye midka rasuulkiisa soo diray, hanuun la soo diray. Muxuu Alla la soo diray? Wayuzakiihim, inuu dadka dahiro. Waxaa laga hormariyey wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Kitaabka iyo xikmadda la barta waxaa ka horraysa qofku inuu qof dahira oo wanaagsan oo naftiisu dahiran tahay oo xumaantii ka baxay inuu yahay. Maanta maxaa socota, walaalayaal? Waxaa socota gabadhu inay xijaab wadato, inay niqaab wadato, walaakiin inay macsiyo dhan ku jirto. Waxaa socota ninkii inuu garkiisa daystay, surwaalkiisa u gaabsaday, qamiisuu wato, macsi oo dhan uu ku jiro. Dihaarkan iyo maradani qiimi ma leh. Wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qabli lafii dalaalin mubiin. Waxaan tilmaamayaa marka wakhtigoo gaaban darteed, shan arrimood baa keeni karta in naftu ay daahir noqoto. Haddii shantaa waddo la maro, Ilaahay qofku wuxuu ka dhigayaa qof qiimi leh oo dahirsan. Haddaan shantaa waddo la marin, qofku qiimi ma yeelanayo. Waddada koowaad waxaa weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo tilmaamay darteed, waxaa weeyaan taxqiiqu tawxiid. Qofku inuu Ilaahay waxdaaniyada uu rumeeyey run inuu ka sheego. Macnaheedu waxaa weeyaan tawxiidku waa saddex nooc wey: tawxiid alrububiya wa tawxiid aluluhiya wa tawxiidu asmaa wa sifaat. Tawxiid arububiya qiimi male, walaalayaal. Kufaartiiba way rumaysnaayeen. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard fasayaquuluuna lilah. Maanta annaga waxa nagu haray tawxiid arububiya wey. Badaha yaa iskale? Ilaahay. Cirka yaa iskale? Ilaahay. Dhulka yaa iskale? Ilaahay. Dadka yaa abuuray? Ilaahay. Taa waa la wada og yahay. Waxaa la rabaa taxqiiq tawxiid aluluhiya, Ilaahay in loo qiro in uu yahay midka keligii la caabudo. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawxiid taxqiiqi waxaa ka mid a almaxabatu lah waltawakulu calayhi walinaabatu ilayhi walkhawfu minhu walrajaa'u lahu walikhlaasu addiinu lah walmuwaalaatu fiihi walmucaadaatu fiih. Xaggee baan ka joognaa marka? Ilaahay dartii ma isku jecelnahay annagu? Ilaahay dartii waxaanu nacayna ma u nacnaa? Ayna almucaadaatu fiihi walmuwaalaatu fiihi? Soo ma arkaysaan? Taa waa midda koowaad weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mushrikiintii isagoo tilmaamaya wuxuu yidhi: wawaylun lilmushrikiin aladiina laa yu'tuuna azakaata wa hum bilaakhirati hum kaafiruun. Mushrikiinta Ilahay wuxuu ku ceebeeyey inayn zaka la imaanaynin. Wuxuu leeyahay Ibnu Qayim raximahullah: akharu almufasiriina wa min bacdihim aayaddan waxay ku fasireen azakaatu haahuna shahaadatu an laa ilaaha ila Allah.
Ilaan waqtigan la amrayo maba soo deginba zakaatulmaal. Mushrikiintu marka ma dahirsana, maxaa yeelay tawxiidkii lama imaanin. Ilaahay wuxuu leeyahay inama almushrikuuna najas, najaaso weeyaan dadka mushrikiinta ah, sababtoo tawxiid lama inan imaan. Marka tawxiidku waa midka koowaad, waa midka walaalayaal haddii aanu xaqiijinno oo Ilaahay run aan u tala saaranno oo Ilaahay aan ku kalsoonaanno oo aan Ilaahay rajayno oo Ilaahay dartii aan u baxno. Waxaa ka mid a dadka cabsidoo dhan waxaa keenaya tawxiidkoon xaqiiq ahayn. Asxaabtii ridwaanullaahi calayhim markii la hareereeyey oo cadowgooda meel walba oga yimid, aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, war dadkii baa idiin soo ururay oo ka baqa, fazaadahum iimaanan wa qaaluu xasbuna allah wa nicma alwakiil. Qaalaha Muxamedun sala allahu calayhi wasalam wa qaalaha Ibraahiima xiina ulqiya fi nnaari. Nabiyullaahi Ibraahim markii dabka lagu tuurayey, xasbiya allah wa nicma alwakiil buu yidhi. Taxqiiqu tawxiid, tawxiidka oo la xaqiijiya, kaasaa wax lagu gaaraya. Arrinka labaad waxaa weeyaan, shantan soo koobaya, asalaa. Salaadda qofku haddii uu xafidiyo oo waddadii sidii Ilaahay u amray uu xifdiyo, wuxuu noqonayaa qof daahira. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ara'aytum low ana naharan bibaabi axadikum yaqtasilu fiihi kula yawmin khamsan, ma taqulu dalik yubqa min daranihi? Qaluu laa yubqa min daranihi shay'a. Qaala fadalika mathalu salawaat alkhams yamxu allahu bihina alkhataaya. Xadiiskaa waxaa bixinaya Bukhaari raximah llah. Wuxuu leeyahay ka warrama midkiin haddii albaabkiisa uu ku yaalla webi uu maalintii shan goor ku qubaysanayo, jirkiisa wax wasaqam ku haraya? Qaaluu laa yubqaa min daranihi shay-an bay yidhah, waxba kuma harayo. Salaadaha shanta oo dhanna waa sidaa wey. Qofku hadduu salaada wakhtigeeda ku tukado, qof daahiruu noqonaya. Arrinka saddexaad waxaa weeyaan asadaqatu. Qof waliba qofku wax ka sadaqa basan yahay, qalbigiisu waa ka daahirsan yahay, Ilaahay waa kaga xirnaansha badan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Saasaa la leeyahay, maalkooda ka qaad, way dahiraysaa oo naftooda way hagaajinaysaa. Arrintan aayaddan Alla wuxuu soo dejiyey markii qola ay wa aakharuuna ictarafuu bidunuubihim khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an, markay dunuub isku dardareen, ku wanaagsan iyo ku xun, buu Ilaahay yidhi maalka ha bixiyaan si ay u hagaagsanaadaan. Arrinka afraad waxaa weeyaan tarku lmuxaramaati jamiican. Qofku haddii muxaramaadka uu ka tago, waxyaabaha Ilahay ka reebay dadku hadday ka tagaan, qofku wuxuu noqonayaa qof daahira oo wanaagsan oo Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala. Walaakiin qofka hadduu salaad tukado, xumaan oo dhanna uu ku dhex jiro, qof daahira maaha. Maalan waxaa weeyaan alkadibu, beentii weeyaan, ballan la'aantii weeyaan, maxay ahayto, kulankii oo qofka uu ka run sheegin wey, qalbigiisa iyo carabkiisa oon iswaafaqsanayn wey. Muxaramaadka haddii uu qofku ka tago, qof daahiruu noqonaya. Arrinka shanaada ugu dambaysa waxaa weeye oo ugu muhiimsan oy dadku iska iloobeen oo taskiyatu nafsi loo waayey, waxaa weeyaan muxaasabatu nafsi. Dadkii waxaad u malaysaa askar iyaga la isku soo diray inay yihiin. Haadaa yaxsibu haada, tani middan bay xisaabinaysaa, oo kani kan buu xisaabinaya, oo kaasi kaas buu xisaabinaya. Soo ma ogdin Ilahay inuu naga kafaalo qaaday inaanu dadka xisaabinno? Ilaahay malaa'ig buu dadka u soo dirsaday, malaa'ig baa garbaha ka saaran dadka, kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun, maa yalfitu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Waxuu qofka ku hadlayo raqiib iyo catiid baa xisaabaya, iska daaya. Muxaasabatu nafsi haddii lala yimaado waxay keenaysaa qofku in uu daahirno, naftiisu ay daahirsanaadaan. Waxaan wax yar ka sheegayaa laba mathal. Cumar ibni Khataab radia allahu canhu markuu ka hadlayay muxaasabatu nafs, waad ogtihiin min casharati almubashiriin buu ka mid ahaa. Wallaahi haddii la naadiyey buu yidhi maalinta qiyaamo oo la yidhaahdo dadkao dhan jannay gelayaan, hal nin baa naarta gelayo, ninkaabaan isku malaynaya, wa huwa min rajulu min ahli janna wey. Wuxuu leeyahay Cumar radia allahu canhu: kafaa bilmar'i ihman an yastabiina lahu min annaasi maa yakhfaa calayhi min nafsihi wayamqutu annaasu fi ma ya'tii. U fiirsada hadalka. Dadku qofku waxaa dembi ugu filan in uu dadka ka arko wax naftiisu ay samaynayso. Dadku unbuu fiiriyaa isagu, naftiisu waxay samaynayso ayuu dadka ka arkaya. Wayamqutu annaasu fii ma ya'tii, wuxuu isagoo la imaanayo dadku ugu caroonaya. War maxay dadku saa u samayn waaye? Maxay dadku saa u yeeli waaye? Waxaan la yaabay, Soomaaliya way soo baaba'day, dhibaataa dhacday. Dadka oo dhan haddaad dhex gasho, kulli dadku waa wanaagsan yihiin, dambiile ma jiro. Xataa mooryaanta iyo jirrida iyo daydaygu waxay ku leeyihiin: wallaahi haddii aan jiriga jiri lahayn annagu waa ummaddu way hagaagi lahayd. Jiriguna wuxuu leeyahay haddayn mooryaantu jiri lahayn annagu way hagaagi lahayd. Daydayga waqooyi joogana wuxuu leeyahay haddii jiri iyo mooryaan jiri lahayn dadku way hagaagi lahay. Yaa qaldan marka? Yaa qaldan? Qaladka yaa la saaraya?
Ilaahay wuxuu leeyahay falowlaa id jaa'ahum ba'suna tadaracuu. Ba'siga iyaga markuu hadday ay tadaruci lahaayeen kulligay horta ilahay aan usoo noqonno. Walaakin qasad quluubuhum wazayana lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluun. Quluubtii baa angegtay, nin walba daahir weeye, nin walba diintuu u shaqeeya, nin walba khayr weeye. Cumar ibni Khataab wuxuu leeyahay dadka kaasaa ugu liita. Waxaan ku dhammaystirayaa hadal uu yidhi raximahu llahu Xasan Albasri. Hadalkaa u fiirsaday: ya bni aadama laa tusiibu xaqiiqatu aliimaani xataa laa tuciiba annaasa bicaybin huwa fiika. Ina Aadamow, wanaag ma gaaraysid, xaqiiqatu liimaan heli maysid, xataa laa tuciiba annaasa bicaybin huwa fiika, ilaa aad ceeb adigu aad qabta aad dadka inaad ku ceebaysa aad iska dayso, wanaag ma gaaraysid. Wa xataa tabda'a bicilaaji dalika alcaybi min nafsika fatuslixahu. Ceebtaa marka aad naftaada ka bilowdo oo aad hagaajiso. Wuxuu yidhi nafku haddii ninka uu bilaabo inuu naftiisa ceebteeda hagaajiyo, mid markuu hagaajiyo mid kalaa soo bixi, mid markuu hagaajiyo mid kalaa soo bixi, marka ma dhammaystiri karayo ceebta uu nafta qabo. Marka walaalayaal, waxaan idiin dardaarmaya, yaanan diin dowlad islaama yaanan raadin, Ilaahay nooma dirin. Nin kastoo dhinta odhan maayo Ilaahay maxaad dowlad islaam u dhalin weyday haddii naftiisu ay daahirsanayn. Awal shay Ilaahay wuxuu ku weydiinayaa naftaada, uma ehelkaagaa Ilahay ku weydiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naar. War hadday adugu aad naar gasho oo dadka oo dhan janno galaan, maxay kugu tari? Waxba kugu tari mayso. Waxaan idiin dardaarmayaa marka caybaha aanu annagu isceebaynayn inta iska joojinna, naftayada aanu ceebayno, iyadaanu caroonno, hana la dahiro qofku oo naftiisa Ilaahay ha u dahiro. Nebigu sala allahu calayhi wasalam min ducaa'ihi waxaa ka mid ahaa: allaahuma aati nafsi taqwaaha wazakkiha anta khayru man zakaaha anta waliyaha wa mawlaaha. Ilaahu naftayda cabsideeda sii, Ilaahayow dahir naftayda, adigaa weli u ahe. Waxaanu leenahay hadda bilaakhiri alkalaam: allahuma aati nafsi taqwaaha, ilaahu naftayada taqwadeeda sii, wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyaha wamawlaaha. Wsala allahu cala muxamadi wcala aalihi wasaxbih wjazakum allahu khayr cala xusni istimaacikum.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, sheikhana Fu'aad. Waxaan hadda kusoo dhaweyneynaa walaalkeen Mustafe. Mustafe, saaad u aragtaan, waa nin da-yar oo dhalinyaro ah, ku nool iminka magaalada Göteborg, dugsi sare ka dhigta, nagula tukada masaajidka weyn ee markaska Göteborg ayaamaha uu maaragtay fasaxaysto, khaasatan Jimcaha iyo maaragtay Sabtida iyo Axadda. In badan muxaadirka ah ama wax noo sheega waqtiga uu maaragtay diyaarka uu yahay ama uu soo diyaariyo. Bal maantana idinkoo arka sida Mustafe xaaladiisa, bal ka dhagaysta waxa uu idin yidhahda insha Allahu tacaala. Falyatafadal siyaadad maaragtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mustafa horta wuxuu mahad celiyey walaalkii warbixintii uu sida fudud uga dhiibay. Ta labaad wuxuu mahad celiyey Ilaahay. Waxa uu yidhi dadka hal madax leh, hal maskax leh, taasoo ay ku fikiraan maxay tahay waxa xun iyo waxa wanaagsanna lagu kala garto. Taas ayaan doonaya inaan kelmado idinka idhaahdo haddii Alla yidhi. Idinka iyo caruurtiina inaa carruurtiina hogaamisaan iyo naftiinaba.
Oo carruurtiina wakhti siisaan, la ciyaartaan, wakhti inaa carruurtiina siisaan aa u sheekaysaan. Salaada maqrib inaa carruurtiina ugu yeedhaan. In aynu xidhiidh wanaagsan la yeelano carruurteenna iskuulkooda oo aynu ogaano maxay dhigtaan, oo aynu u sheegno macallimiintana la hadallo, hooyo iyo aabbaba inay la fadhiistaan galabtii carruurtooda oo ay weydiiyaan wixii ay carruurtoodu maanta soo dhigteen, oo ay isku dayaan inay caawiyaan carruurtooda. Haddii aynan taa samaynina oo aynu carruurteenna ilownana, waxaynu iska ilaaweynaa mustaqbalkeenna, taas oo ay carruurtu tahay wixii dadkii mas-uulkii mustaqbalka, oo inay carruurtu xasuusan doonaan markay ayagu waaweynaadaan ay 80 jir noqdaan. Yacni waxa weeyaan kelmadahaas ay aabbahood iyo hooyadooda ka maqleen ayaa qiimo weyn maaragtay carruurta la leh oo ayna ka sheekayn doonaan mustaqbalka. Waxaa laga yaabaa kelmad waalidku ilmihiisa ku yidhi inuu ilmuhu Ilaahay kaga baqdo. Waalidkuna ay mar walba ilmihiisa ku yidhaahdaan, maxay bi'i waaye inankaygii oo mise inantaydiyey, u shaqayno, aynu u shaqayno Ilaahay dartii. Uma baahnin inaynu carruurta layno oo aynanu ku xanaaqno markay khalad la yimaadaan. U daaya carruurtu inay xumaan sameeyaan. Dabcan waa inaynu carruurteenna saxnaa oo la hadalnaa, laakiin kelmad ku habboon aan ilmihii kaa fogeynaynin waa inaynu kula hadalnaa carruurteenna. Kelmada aan ilmahaagu aanu kaaga baqanin oo laga yaabo inuu hodha waxba kuu sheegi waayo, baqdin uu kaa qabo.
Wax badan oo khaldane carruurtu sameeyaanna ay inay waalidkood ka qariyaan dhici karta, iyagoo ka baqanaya inuu waalidku la dagaalo. Taas oo maaragtay sababi karta inaad ilmahaagii ka badbaadin kari weydo cadaabta kulle inaga horreysa. Waxaanan leeyahay Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Ilmahana ha la jeclaysiiyo Ilaahay, waalidkuna ilmihiisa ha isjeclaysiiyo. Cayaarta iyo waqtiya ay cayaaraan oo meelahay ku cayaarayaanna maaragtay ilmaha loo sameeyo oo ha lala socdo. Adiga laftaada ee waalidka mar baad u baahantay inaad la cayaarto carruurtaada ama aad ciyaartaba sida carruurta oo kale. Carruurta u raaca goobaha cayaarta idinkoo u qaadaya buskud iyo shaah iyo cabitaan iyo waxay cabaan, oo u raaca meelahay u baahan yihiin inay ku cayaaraan, oo la cayaar kubadda ilmahaaga. Kubaddana carruurta keliya ma ciyaaraane, waalidkuba way u baahan yihiin inay ciyaaraan. Iyo sportiba inuu qofka waalidka sameeyo. Read with child and go to school and ask teacher what about my children. Ilmahaaga markan ku leeyahay la ciyaar, maaragtay cayaarun maahee, waa inaad waktiga u qaybisaa, wakti la cayaartaa, wakti wax u sheegtaa, waktina duruusta ka caawisaa, macallinkana aad la xidhiidha og tidhaahdaa bal iiga waran ilmahayga waxaa ku wax marinayaa. Diinta islaamkana inagu waa inaynu baranaa si aynu cabsida Ilaahay maaragtay u fahanno iyo Ilaahay wuxuu ina faray si aynu jidkeeda u garano. Waxaana idinkaga tegayaa Ilaahay ha laga boqo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jasaaka Allahu khayr aljazaa. Walaalkeen Mustafe oo 10 daqiiqo ina siiyey, runtii dhibna ay ku ahayd siduu maaragtay inoola hadlay, iyada oo luqadda uu ku hadlaya ama inagula hadlaya ay tahay Swedish, bahalkan uu maaragtay wax ku fiiqfiiqayo af Soomaalina lagu turjumayo, ayaa waxaa dhib noqon kartaa isku xidhka luqadda maaragtay inoo sheegayo. Laakiin waxaad moodaa Mustafa inuu ina xasuusiyey mawduuc runtii aad moodid in uu dhammaystir yahay oo ah tarbiyat al awlaad. Wixii maaragtay saaad u aragtaan Mustafe iyo xaaladiisa, isagoo intaa leeg ayuu daaci yahay, waana ninka dhallinyarada ee carruurta ah. Bal markaa carruurtiinna iyo nimcada aad haysataan si wacan uga fekera, kuna waana qaataa xaaladda Mustafe. Waxaana kusoo dhaweynayaa iminka walaalkeen Sheekh Mukhtaar. Waxaa la doonayaa reer Norway baskoodii hadda ayay dhaqaaqayaan, markaa had yaad garoobaan insha Allah. Falyatfadal guddoomiyaha shirka insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan ee inoo hirgeliyey nicmada tan faraha badan iyo in aan kulansanno Kulanka kan iimaaniga ah intaas haddii aan uga baxo mahadda Alle, intaa ka gadaal walaalayaal, waxaan awalan ka cududaaranaynaa dhammaan intii howlahaas mu'tamarku ay socdeen oo aan tegna keliya oo dhacay baan ka cududaaranaynaa, hadday tahay culummadii ku qornayd mu'tamarka oo qaarkood aanay imaan, sababtaasna ay lahayd dowladda waddanka oo u diiday culummada fiisaha. Annagu biidni illaahi tacaala waxaan isku daynay in ay suuro gasho culummadiina ay yimaadaan. Haddii ay dhacdayna waxaan isku daynay inaan culummo badiil u ah oo kuwii halka kan ay ka baxday muxaadaraadkoodii la helo. Waxaan intaa ku gebagabaynhayaa mu'tamarkii islaamiga ahaa oo hadafka laga lahaa uu ahaa in ummadda Soomaaliyeed ay barato macaalim diinteeda islaamka ka mid ah, sida ciwaanka muxaadarada ku cad, addiinu nasiixa, waa qowl uu yidhi Nebiyullaahi Moxamed oo ah xadiis saxiixa oo uu warinahayo riwaayadda uu warinahayo Nisaa'i iyo Imaam Muslim. Xadiiskaas oo macnihiisu yahay addiinu nasiixa oo rasuulku la yidhi liman yaa rasuula Allah, uu rasuulkuna leeyahay lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatuhum. Marka walaalayaal, waxaan idin leenahay walaalihii nooga yimid magaalooyinka kala fogfog oo shirka dartii u yimid ayagoo raadinaya inay ka qayb qaataan kulankaas islaamiga ah, jazaakum allahu khayran khayra jazaa, wabillaahi towfiiq.
Intaas ayaynu kusoo gabagabaysanaa insha Allah shirkeennii. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.